Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad ee Puntland ayaa waxaa maanta si hagaagsan loogu soo dhaweeyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Axmed Cabdiqani ayaa warbixinta inoo eegaya.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad ee Puntland, Maxamuud Khaliif Jabiye, oo subaxnimadii hore ee saaka ka soo socdaalay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmada Burtinle iyo deegaano ka tirsan degmada Burtinle. Ugu horreyntii, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa looga hortegay degsiimada Jalam, halkaas oo boqolaal shacab uga hortageen afaafka hore ee deegaanka Jalam, iyagoo ku soo dhoweeyey caleemo qoyan iyo calamada urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad. Ugu horreyntii, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee u sameeyeen bulshaweynta deegaanka Jalam.
Runtii waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ardada iyo macallimiinta oo runtii aad iyo aad halkaan noogu soo dhoweeyey. Waxaan sidoo kaleeto u mahad celinaynaa, sharafna noo ah, dhammaan reer Jalam oo halkaan si fiican noogu soo dhoweeyey. Waxaan annaga idiin wadnaa urur siyaasadeedka Sincad, wuxuu insha Allah idiin wadaa isbeddel dhaba magaalada degaankan. Runtii waxaan ugu hambalyaynayaa siday isu diiwaan geliyeen. Codka yaalla waxa ay ka cod badan yihiin magaalooyin waaweyn, dadkii iska diiwaangeliyey ayay ka cod badan yihiin. Runtii waan idinku hambalyaynayaa. Sidii la sheegayna, haddee statuskiinna, macnaha xaaladdiinna degaan ahaan, waxaad muujiseen inaad mudan tihiin inaad degmo noqotaanin.
Soo dhoweyn iyo ismarxabeyn kadib, wafdiga guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad ayaa u gudbay deegaanka Xaarxaar iyo Daarusalaam, halkaas oo soo dhoweyn ballaaran ay ugu sameeyeen bulshada deegaanka. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad ee Puntland ayaa soo dhoweyn maqaamkeedu sarreeya loogu sameeyey afaafka hore ee Hotel Peace ee degmada Burtinle, waxaana ku soo dhoweeyey boqolaal shacab oo ay ka muuqata maxabada ay u qabaan urur siyaasadeedka Sincad Sinaan iyo Cadaalad ee Puntland. Ugu horeyntii, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad ee degmada Burtinle, Axmed Cabdirasaaq Dheereye, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha dhexe ee ururka iyo qaar ka mid ah haldoorka iyo bulshada deegaanka, ayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad ee Puntland, Maxamuud Khaliif Jabiye, ku soo dhoweeyey degmada Burtinle.
Mudana guddoomiye, ku soo dhowow degmada Burtinle. Waa degmo ballaaran, waa degmo ay taalla 24 seejo oo doorashooyinka ah Puntland. Waa degmo degmooyinka Puntland ugu ballaaran ku jidha. Waxaan rajaynayaa, haddii aan laydmo, inuu ururku sida aan aaminsannahay juhdi badan iyo dadaal badanba aan gelinnay in bulshada Burtinle ay la jaanqaado aragtida siyaasadeed ee urur siyaasadeedka Sinaan Cadaalad oo ku siman, dee bulshadu inay u siman tahay xuquuqaha dawliga ah ee runtii Puntland ka socda. Sinaan iyo cadaaladna astaamaha ay muujinayaan ay miisaanka leedahay. Xilli kulul, haraad badan, runtii Burtinle meesha laga soo galo oo Jalama ilaa hadda Burtinle aan soo galnay oo hoolkaanoo magaaladii ka mida aan fadhino, waxaan dareemaynaa in ururka miisaanka uu leeyahay aad aragteen miisaankiisana runtii gobollada iyo degmooyinka Puntland aan tartanka aan kula jirno aan ka soo dhex muuqan doonno bilowga ilaa dhammaadka. Mudana guddoomiye, hadalka badin mayo, waan ku soo dhoweynaynaa, waan ku soo dhoweynaynaa, waan ku garab taagannahay. Waxaanan rajaynaynaa, haddii aan laydmo, sida aan ururka Sincad u wadanno astaantiisa iyo halkudhiggiisa inaan u xaqiijinno ahdaafta uu leeyahay, insha Allah, haddaan nahay reer Burtinle.
Waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha Jabiye. Haddaanu nahay, anoo ku hadlaya afka reer Buurtinle, waan soo dhowaynaynaa guddoomiye, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaa tahay guddoomiyaha iyaga, waana ku sugaynay haddaanu nahay reer Buurtinle, anoo afka reer Buurtinle ku hadlaya.
Annagu haddaanu nahay shacbiga reer Buurtinle, annaga afkayga waxaa ku hadlay wakiilka urur siyaasadeedka Sincad Buurtinle. Annaga warkii uu yidhi weeye warkayagu, intaa uu sheegay iyo in badan oo noo qarsoon Waa soo dhoweynaynaa.
Waxaan leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii iyo degmadii Burtinle. Waxaana rajaynaynaa xisbigan Sinaan iyo Cadaalad waa xisbi aan in badan dhowraynay, waa wax aada u qurux badan, magacaabana deeqay insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaana rajaynaynaa inaan la soo baxno Ilaahay idamkiisa. Intaasaan anugu hadalkayga ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay ku soo dhowow degmada Buurtinle oo deegaankaagiiya oo dadkaagiiya oo taageerayaashaadi joogaan.
Waan soo dhoweynaynaa madaxweynaha aad iyo aad. Soo dhowow baan leenahay madaxweyne, dalkaagiiyo dadkaaga ku soo dhowow, degmadaadii Buurtinle ku soo dhowow.
Reer Buurtinle way taqaaniin, isuma keen ammaanayo. Anigu ururadoo dhan waa soo baaray. Intaan wada shaqaynaynayna qof aan dembi ka galay ma jiro. Dadka iyagoo sharaf aan ku wada joogno, iyagoo dhaaya ha naga tegin, baan shaqadii aan u wareejiyey. Waxaan idiin sheegayaa reer Buurtinlow, ururadii markaan baaray oo dhinac kasta ka eegay, Sinaani Cadaalad baan idiin keenay, ila qaata.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay asxaabta halkaan fadhida dhammaantood inaan wejiyadooda is wada garanayno. Farxad gooniya ii tahay inaan maanta halkaan aan ku soo wada dhaweyno, aad nagu soo dhaweysaan wafdiga ballaaran oo hogaaminayo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad, Mudane Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad ee Puntland Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa uga mahadceliyey bulshaweynta reer Burtinle soo dhoweynta qiimaha badan ee ay u sameeyeen.
Runtii maanta aad iyo aad bay waxay noogu tahay sharaf iyo farxad sida qiimaha iyo qaayaha badan ee nala ku soo dhoweeyey degmada Buurtinle. Ilaa markii aanu soo galnay Jalam aanu ka soo bilownay, deegaanka Jalam aan ka soo bilownay ilaa aanu degmada Buurtinle soo gaarnay, runtii aad iyo aad baana loo ku soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, iyadoo ay Ramadaan tahay, iyadoo ay qoraxdu kulushahay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. In ay Sincad guulaysato oo xisbi noqoto, soo saasu ballan inooma aha? Sincad inay guulaysato soo ballan inooma aha? Codkiina yaa leh? Insha Allah waxaan idin leenahay guulaysta. Maanta waxaan idinku nimi baan marka idiin sheegaya, guusheennana ka bila guusheennana gundhig u ah in aynu doolanno xubnihii ina ku matelin lahaa golayaasha deegaanka.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, Burtinle.